Maanta waa maalin Arbaco, berrine waa maalin Khamiis. Of course, waxaa maalmaha uu sheegayo waxaa waaye berri waa maalin Khamiis, waa maalinta la yidhaaho Thanksgiving ama maalinta mahadcelinta ama ciid shukr. Maraykanka ama reer galbeedka si generally maalintaas waxay dhahaan waa maalintii mahadcelinta. Intay ka timaaday maalintaas? Ma bannaan tahay in lagu xaflad la sameeyo? Xoolaha la cunayo ma laga qayb gali karaa? Cuntada ma la soo gadan karaa? Wax haddii lagu siiyo ma la qaadan karaa? Waa su-aalooyin aan ka jawaabayno insha Allah tacaala. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalayaal, meel waddankaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maalinta Khamiista oo berri ah oo Thanksgivingka la yiraaho, asalka waxay u isticmaalaan, haddaa taariikhda Maraykanka aqriso, waxay ku leeyihiin raggii caddaanka oo Yurub ka soo qaxay Maraykan qaxitaana lagu soo galay. Soomaali bis qaxitaan kuma imaan, by the way. Caddaanka waddankan jooga qaxitaanay ku imaadeen, doonay ku imaadeen, ayagoo qaxaya imaadeen. Waa naga soo horreeyeen maahiina, waa soo qaxeen. Markay soo qaxeen kadib waa dhiman rabeen, baahiyaa ku dhacday, wixiyaa ka dhammaaday, qaboobaa jiray. Dadkii meesha deganaa oo la dhihi jiray Hunuudulxumur la dhihi jiray ama Soomaalida Calibaystiin ay dhahaan ama Indian la dhaho, ayaa waxay u keeneen marka Turkiya dhahaan ama diika ruumi ama diiqan weyn oo u keeneen, batal ay u keeneen kiya marka oo wax badana loo keenay, kiyay cuneen. Marka waxay dhaheen maadaama kaas ay ku badbaadeen, sanadki waxay ugu talagaleen marka maalin oo Ilaahay ugu mahad celiyo, maalintuu Ilaahay na badbaadiyey, maalintuu Ilaahayna badbaadiyey. Ayib, marka ciidda asalkeeda marka waxaa waaye, saa ujeedaan, ciidda waxay ku imaatay marka waxaa waaye ciid diin luga ku haysa waaye. Ciidane si generally qofka muslimka ciid ay qolo kale leedahay kama qayb gali karo. Xafladaha ay dadka samaystaan laba waa, midna waa mid shaqo iyo aroos iyo waxyaabo ku saabsan, kaas waa ka qayb gali kartaa, no problem. Laakiin xaflad haddii diin tahay, matalan Christmaska oo kalo, Thanksgivingka oo kalo, Halloweenka oo kalo, waxyaabaha diinta oo asalka ku hayo ma u banaano qofka muslimka inuu ka qayb galo. Laakiin waxaa jirta su-aal kale meesha taalo. Ani waxaan ka shaqeeyaa kambaniyaan ka shaqeeyaa. Kambaniga markii la gaaro waxaa liisoo siinaa box, waxaa liisoo siinaa diik rumi ama Turkiga liisoo siinaa, shimbirti weyneyda liisoo siinaa. Ma qaadan karaa? Haddaan qaatana qof kale ma siisiin karaa mise waa maxaan sameeyaa? Su-aal waa imaato, waana dhacdaa arrintaas kale, way dhacdaa. Ayib, arrinta ku saabsan oo diika rumiga in hadiyada la qaato, culummada hadiyada in la qaato oo qof gaal laga qaato labay u kala qaybiyeen: hadiye oo lagu siiyo waqti diin ah iyo hadiye aan lagu siinin waqtiga diintooda aan ahayn. Mathalan nin gaalaa ku siiye arooskaa hadiye kuu keenay, graduationka hadiye kuu keenay, any day kaloo hadiye kuu keenay, ma qaadan kartaa? 100% yes, waa qaadan kartaa, wax dhib ma laha. Laakiin haddii wuxuu kuu keenay waqtiga ciidooda kuu keenay, ma qaadan kartaa? Culummada labay u kala qaybiyeen. Hadday tahay hadiye xoolo la soo qalay, loo qalay, arrintaas loo qalay hadday tahay, ma banaano, ma qaadan kartid. Laakiin maalinta Christmaskooda ayuu wuxuu ku siiyey gift card ku siiyey. Waa bixeen shirkadaha, waa aragtay, Christmaska markii la gaaro gift card dadka la wada siiya, shaqada la wada siiya. Ma qaadan kartaa? Yes, waa qaadan kartaa, wax dhib ma lahan. Laakiin kan oo ku saabsan hilibka oo xoola lagu qalaa meesha lagu cunaayo, taasoo kale waxay dhaheen culammada maya. Su-aal kale meesha taalo: maalmahaasoo kale discounta lagu sameeyaa oo dukaamaka markaa tagto kale raqiis waay, ma gadan kartaa? Haa, waa gadan kartaa, laakiin uma gadanayso inaad ku xafla ixtifaal ahaan ku samaysid. Su-aal kale: haddii lagu casuuma ka waran meeshii ayaga lagu sameeyey? Matalan gaala asxaabtaada waxay ku dhaheen noo imaaw, kasoo qeybgal, waxaan leenahay, maxaa la dhahay, barnaamijkaasaan leenahay, makuu banaanta inaad ka qayb gashid? Jawaabta waxaa waaye maya, kama qayb geli kartid, any ciid kala samayso. Ayib, adiga iyo faamilkaaga inaad diiqaas qalataan, family gathering ma samayn kartaa? Maalin kala dooro, maalintaasa samaysanin. Jimcada samayso, waa weekdays, waa Khamiis, Jimca, Sabti, Axad, 4 maalmoodaa fasax leeyahay. Maalinta Khamiis faraha ka qaata samaynin, maadaama ay tahay shubha kusoo gelayso meesha ay kaa soo gelayso, qola gaala ay samaysanayso, adiga dhinacaaga ha ka samaysanin, lana waa tashaabuh waaye. Tashabah biqowmin fahuwa minhum, qofkii qolo oo ku tashabuhane ayaga ayuu kamiyey. Ciidda saan ognahay walaalayaal, Rasuulku sala Allahu calayh wasalam aad ayuu aga digay ciidaha ku saabsan gaalada. Allah subxana wa tacala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: likulli ummatin jacalna, ummad kasto, annaga ummadaan nahay, Yahuudda ummad waaye, Kirishtaanka ummad waaye, qolo walba ummad waaye. Ilahi wuxuu likulli ummatin jacalnaa mansakan, ummad kasta waxaa loo sameeyey mansak, meelay maraan, hum naasikuuh, meelay maraan ayaa loogu talagalay. Ilaahi subxaanahu watacaala ee kale wuxuu nagu sheegay likullin, qof walba, tiim kasta ama gruub kasta, jacalnaa minkum, waxaan u sameynay shircatan wa minhaaja ayaa loo sameeyey. Marka shaqa iskuma leeyahay dadkan, ciidooda ciid waaye. Abubakar radia Allahu canha wuxuu soo galay Caaisha gurigeeda oo dadka boodboodayeen. Markaasuu wuxuu ku yiri, ma guriga rasuulka maanta hees ka socotaa? Rasuul sal Alla alay wasalam wuxuu ku yiri marka, Abubakar oo sooma ogid inay ciideena tahay tan? Macnaheed waxaa ciid gooniyaa leenahay, ciidil adax, ciidil waxaan leenahay, fitrigaan leenahay. Nabiga sal Allahu alayh wasalam nin kale u yimid oo saxaabiya u yimid oo wuxuu ku yiri, yaa Rasuul Allah, waxaan nadray meel hebel inaan xoola ku qalo. Rasuul sal sl hal su'aalo weydiiyey: meeshaas intaadan nadrin ka hor horta sana maa ku yaala meesha? Maya. Dad kalo maa ku samayn jiray waxaas? Maya. Idan waa samayn kartaa, wafi binadri buu dhahay. Rasuulka fiiri, wuxuu yiri, meel ciid may ahaan jirtay mise sanam maa ku yaala? Labada su'aalo weydiiyey, labada may markay ta sameey waay. Marka waxaa loo baahan yahay aan iska ilaalino maalmaha. Dhaqan wanaagsan maaha inaad diintaada aaga tanaasushay, qof kale aaga tanaasushid. Ixtiraamka oo qofka ixtiraamaysid iyo diintaada inaad ka tanaasushid totally different waaye. Waqtiga Rasul sal ly slam Madiina waxaa deganaa dad Yahuudaa deganaa ilaa yowmina haada. Waqtigii oo saxaabada way deganaayeen, Yahuudi waxaa deganaayeen, Kristiana deganaa. Bal Cali bin Abi Taalib waxaa loo keenay hadiya, loo keenay hadiyad nayza maa la dhahay, waqti miday gaalada ay isticmaalaan aa loo keenay, hadiya loo keenay. Wuu qaatay Cali bin Abi Taalib, wuu qaatay. Macnaheeda waxaa magaaladay la deganaayeen hadiya loogu keenay. Macnaheeda waa ixtiraam iyo tacaamul, waa la tacaamuli karaa, waa la ixtiraami karaa, laakiin taas macnaheeda ma ahan diintaada ina aga tanaasushid sa ayagu raaligelisid. Bal waxaa laga yaabaa inaad dhehaysid waxaa samaynaysid waa saxbo, inuu u qaataa laga yaaba saas. Laakiin haddaa aadi weyso, aa u sheegtay, you know what, aniga muslin ahay, ma awoodi inaan ku imaado, diinteeda ay diidayso, inuu ku fikiraa laga yaaba kol waay arrintan uu sameynayo, inuu baaro uu sida ku islaamaa laga yaaba. Khayr Allah idin siiye. Marka Thanksgivingka xukunkiisa waa saan sheegnay insha Allah tacaala. Xafladana kama qayb geli kartid, cuntadooda ma ku tegi kartid, guriga kuma soo cuni kartid. Adiga naftirka xaflad gooni ma samaysi kartid, cunto inaad qalati maalintaas ma samayn kartid, calaashan tashaabuhay noqonaysaa. Aan iska ilaalina intaas iska ilaalina kara. Haddii lagu siiyo credit card lagu siiyo ama gift card lagu siiyo ama waxyaaba kale lagu siiyo, waa qaadan kartaa, wax dhima laha. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo, dembigeena kiina Allah dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Fadlan ka faa'iidayso, waa muhiim, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم.